14 dal baa qaylinaysa. Orda tiifiyada caalamiga daawada. Maxaa lala qaylinayaa haddayban maaragtay wuxuu sida u yahay?
Cabdixamiidow, waqtiga maanan kugu xiran.
Marka inaad waa mahadsan tahay, waa sax, aad baa u mahadsan tahay. Idinkuna dee cafi masaabax, waynu wada doodnaa dee kulligiina dood wacan, Axmed iyo ragga kale iyo kulligii dhammaantiin.
Ma waa Caadi caadi. Axmedow, ninka la Cabdixamiidow, iga raali noqorta kow. Marka labaadna waxay dhahday, ereygaa dhahday, bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddaa nin macquul tahay, waxaa dhahday Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland Soomaaliya dhulkeeda soo maaha mise ma aha? Okay, dhib ma laha. Haddana waxaa dhahday ninka haddaa rabtid inaad wareystid luuqa la gal. Macnaha maxaa ka wadaa ereygaas keliya, Cabdixamiid, adoo bixin?
Waa su-aal muhiim ah aad weydiisay. Haddaan kaaga jawaabo, ninkan qof halkan buu yimid.
Adiga ninka afeeyo ma tiide.
Waa balniyahowna dhegeyso.
su-aasha ku weydiiyey keliya iiga jawaab.
Af Soomaalina garan maysid wax garam garamkaa.
Haye.
War Niyow, qofka wax eeg, iminka anigu ku garan mayo, halkaana soo Majeerteen baad sheegatay, dee laangaab inaad tahay halkaa reerkaaga Aad reerkaaga gadayso oo magartay oo kalsooni aad isku qabin baad inoo sheegtay, laakiin meeshan reere lagama hadlayin, siyaasad baa laga hadlayay guud.
Haye, naayar, ku soco. Beentaa maaha.
Marka siyaasadda laga hadlayana qofkan wuxuu difaaco, haddaad reerkiisa doonayso, qofkan shakhsiyan aad u doonaysaan ku iri, dee waa la warsadaayo, si gooniyaa loo weydiiyaa ciddaa tahay. Laakiin haddii siyaasad baanu ka doodaynay oo reere kamaynan hadlayni, dee haddaad reere ka hadlayseenna reeraynu isku warsanaynaa. Markaa haddaynu siyaasad guud aanu ka wada hadlaynana, dee qofka hadduu reer Somaliland yahay, halkaa inaa u dhaaftaan waa khalad. Ama Samaroon ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Harti Waqooyi ha ahaado, ama reer Sheekh Saxaq ha ahaado, ama Gabayo reeraha kale yaale Somaliland ha ahaado, waa reer Somaliland.
Okay, haddaba meeshaa rabay bartaa imaada, bartaa rabaa ii imaatayba. Okay, waxaa dhahday Jabuuti waa Isaaq, waa Somaliland. Okay, Jabuuti.
Jabuuti ah.
Somaliland.
Ninku muwaalan yahay.
Gobolka Awdal ha sooma dhihin Ciise, sooma dhihin Ciise.
Aniga maxaa ka qaldan?
Ciise yihiin.
Waxba fahminba ninkani.
Ciise
Waxba ma fahmin ninkani. Ummadaasaa rabta inay dad la doodo.
War hadaniyo ninkan waaba naga horeeyaa.
Laandara eeg.
Jabuuti maxaa keenay dee?
War waxaa la yidhi, eeg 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 eeg.
Ciise ayay yihiin marka, Ciise ayay yihiin.
Waxaad tiri war Ciisuu soo Soolac ma degaan oo Lowya Cadda ma degaan, yaa waaye Ciisuu? Ruuxan daawo adigu.
Okay, waa Boorama ku tarinaynaa marka, dhulka Boorama ku tarinaa, sax?
Ciise reer Jabuuti u taqaanaa.
Boorame ayay ka mid yihiin.
Ku tiri ba Kuba tiri ba gobolka Awdal bay ka mid yihiin, ku tiri.
Gobolka Awdal.
Soo Ciise ma joogo? Ma degaan.
See uga mid yihiin marka? See uga yihiin? Axmed aa rabay inaa Axmed aa rabay inaa wareysto.
War okay, marka waxaadan garanayn Eeg shidanow, warar shidanow, war balkaada.
See uga mid yihiin? See uga mid yihiin, adeer gaclide?
Okay, anaga kuu sheeganayna, dhegeyso, waxaa qaylinaya.
Fiiri, dadkaa kuma yaqaanaan. Haddaa Hawiye haddaad xaggaas geysid, aniga adiga waxa waaye xaduud baan leenahay.
Wareedhe. War shidanow.
Waan soo gaarnaa, waa islaynaa, wax walbaa mataqaanaa, yacni dee abaal iyo abaal darraba waa isku leenahay.
Anigu ninkan qolku qasayaaye. Waa dhegeysanayo.
Laakiin ada Cabdixamiid oo ii kaade ereyga Axmed dhahay ma maqashay?
Wareedhe shidanow.
Dheenta dheenta dheenta.
Dhegeyso.
Dheenta dheenta soo dhowow inaad war nin naga aamushidin.
Okay, war niyo, waa ninkan waan kaga baxayaa qolkii
Meel qaldan baa cararaysaa.
Marka Gabooyaha iyo Ciisaha iyo Canfarta
wuuna waalaye. War shidanow, war bar horta dhegeyso. Ninkan
War ninkan meel qaldan baa cararaya, naga daa.
iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis, Habar Jecel iyo Arab iyo Ciidangale, intaba mataqaanaa waa reerkaas, soo maaha?
War dheenta soo dhowow inaad.
Waa intaa keliya.
War horta Okay, barbarta wax dhegeyso bal horta, isdeji bal, yaad la dagaalsan tahay balaayo?
Maya.
Bal horta dhegeyso.
Dhulka la haystaa.
May dee reerka Hawiyaa fogeynaysaa dee, maxaa u fogeynaysaa Hawiye?
Maanta maanta Dhulkiina ma dhammaanaye, bal xoogaa dib iskugu laabto meesha xoogaa yar.
Adeer haye hooyaday.
Dagaal gala, ma af laguma soo celin karo marka.
Ora oto dheeraaw, oto dheeraaw, oto dheeraaw, oto dheeraaw.
War ninkan wareedhe ninkan qolka ninkan qasaya
Ina adeero macaan, hada meeshii waa qasantay, meeshii waa qasantay, ina adeero macaan.
Haye.
Waxna la kala maqli maayo.
Cabdixamiido, waa ku salaamayna, waa ku salaamayna.
War waayahay, waayahay,
Soo dhow, muudaan laakiin Cabdixamiido, ereygaas iga hay, ereygaas weligaa Allaha laabta ku hay.
War horta war horta shidanow shidanow inaad qolkii oo dhan waad qastay.
Qolal kale waan isku arkaynaa aniga adiga iyo Abaayo iyo yacni dee rag fara badan meesha wallahi qolal badan aan isku arkaynaa, la soco.
Eeg, waa lagaa xishooday. Waa bal horta dhegeyso. Waa bal horta dhegeyso. Qolkii oo dhan waa bal dhegeyso.
Muudan gala muud muud muud.
Qolkii oo dhan waad qastay, ummadii oo dhan baad afka ka qabsatay, dadkii hadalka uma ogolid. Qofkii markuu hadal maago, adaa hadalkii meega dadka ku dheeraynaya. Waniba haddaa reer cudur reer ku haya dee oo reer doonayso, dee dadka reerahooda haddaad doonayso qof walba halkaas soo galay inaad reerkooda ogaato, war messageka kala hadalo, waxaa tiraa war reerkee baa tahay, aan isbarane. Ilaa adigaa sidaa u dhaqmeeyeen. Meeshan siyaasad baa lagala hadlaa, inantaasuu kula hadashay, waad cayday, iminkana wixii baa weli wadaa. Haddaad Ciise waxaad tiri Ciise Jabuuti baad u taqaanaa. War Ciise Somaliland buu degan yahay, Jabuuti buu degan yahay, Etoobiya buu degan yahay, maad garagaranaysaa intaa? Hawiye, Hawiyaa tiri, Hawiye waa Somalilandaa degan, Oo niman faqashin la yidhahdo reer Somaliland aa jira. Marka ummaddu ayagoo qabiila bay meel walba degan yihiin iyo marka adigu dadkiina kala garan maysid, bahal garam garamaa tahay. Dadka dhegeyso, haddaa wax u baahanta in lagu barana dee dadka ka warso. War waad mahadsantihiin, cafi insha Allah.
Waa mahadsantahay Cabdixamiid, waa mahadsantahay. Dheenta soo dhawaaw. Meeshan waxaa waaye waxaa ka socda waa ujeedaa, meeshan waa la israfaadinayaa, laba barna waa nala joogaa, walaasha Iimaana way joogtaa. War soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshan waa iskaga kaftameynaa. Waxa waaye nimankii reer waqooyi iyo waxa waaye iyo waa la iskala saari la'yahay iyo reer Puntland iyo waxa waaye waa la isku dhex qasmay. Marka shaq shaq.
Haa, war waa idin salaamo kulligiin, ciid mubaarak. Maxaa annaga dhanaa Somaliland maxaa dhacay?
Ciid mubaarak.
Somaliland laba magacba waa la dhacay. Waxaa la dhacay Somaliland dad gooni ah sheegteen, Puntlandna dad gooni ah sheegtay, laakiin dhulka Soomaaliya oo dhan dhulka udugaa la dhahaa. Magaca markuu baxaya looguma talagelin gobolka bari keliya. Somalilandna waqooyi galbeed looguma talagelin, waa dhulka Soomaaliya oo dhan, xitaa Jabuuti, xitaa kan ay Etoobiya haysato, kan xitaa NFD, waxaasoo dhan Somaliland waa dhulka Soomaalida waa. Marka dadaa intay dhaceen ayaga isxijisiyeen, xabadka ku qaateen. Marka anigu Somaliland baa ahay, Soomaali ma ihi lagu leero. Waxaa la yaabaa ilmaha yaryarka ah la waalay, is odayaal masaakiin ah oo inay wax dhacaan rabaan intay kusoo xirteen xabsiyo dusha ka bannaan oo gobol gobol u jareen, ee waxay leeyihiin adinka saasaa lidin dhahaa, adinka saasaa lidin dhahaa, saas waaye. Intay ka dhacda xagga buude Soomaali Soomaali waaye. Midka jooga Hawaase iyo kan jooga Milindi wada Soomaali waaye. Hadday soo abtirsadaan isku soo dhacayaan, waa wiil iyo abtigiis iyo laba wiiloo isku ah CD, wax isku ah, abtay, ilma habreed, ilma adeer. Wax weyn meeshaan ma jiraan. Siyaasiyiinta iyo idinkala gurin. Siyaasiyaa noqonaa halayiri, siyaasina meeshaan ma joogo. Odayaashii waxaa jooga ka haray rajiimkii kulli meel kasta. Soomaali ani ma kala reebayo. Qariirada sevenka ay kasoo bilowda Talooya Caddo ilaa ku geeyay meesha ugu dambeysa ee dhulka nala ka haysta xaduudka laleh. Intaasoo dhan waxa joogo waxa waaye odayaal ka haray rajiimkii oo waalaya oo rabaan dadka in ayaga maskaxda inta ka cunaan ay ku kor noolaadaan. Laakiin inta aad joogtiin dhalinyaroy, anaka meeshasaan deganaa ree hebelaanahay, intaan deganaa ree hebelaanahay, tala ma haysaan. Waa lidinku tacadiyey, baddaa lidinku shubay. Maxay ahayd, waxbarashadiina meel ma gaarto. Anakay teen wax meel gaari weyse idinka waaweyneen, adinka maxaa umaleynaysiin? No, 1969-kii rajiimka wadankan qabsaday ilaa haddeer Soomaaliya hoos lay usii socotaa. Marka waxaa waaye waxyaabahaas ka dhammaada. Meel kasta waxaa jooga oday 200 oo sano jiro soo taagan, maalin walba been u sheegaya dhalinyarada, adinka halkaas baa tihiin, intaa tihiin. Waxaas wax ka jira male. Adduunka waxaa laga aqoonsan yahay Soomaaliya, ama isjeclaada ama isnecbaada, calankaasaa Qaramada Midoobay ka taagan. Soomaali lee tihiin, meela oo kale ordaan ma joogtaan. Yaan idinku shaqaysanayna aan idin dhihi lahaa, waxba haysaa raadinina. Waa isa soo doonanaysaa tan haddana ayadaa isu imaanaysa. Isa raadinina, qolaa u kici doonta oo haddaba u kacday. Marka yo idinka waalin, mid kasta 4 beriyo joogaa waa baxaa. Hadda kii ugu darnaa aaba hadda Somaliland kasoo baxay oo Yuhuud la galay, dadkas ula sii cararaya. Waa midka ugu murjimsanaa midkan hadda joogo. Meeshooda ha iska joogaan, cid usoo socota ma lahane. Halkaasay ka dhaceen. Nin asigaba dhul haysan, nin asigaba afarta dhinac looga furan yahay oo ooda uga soo qaaday, magaca loo ka dilaa mahana wax uu qaban karo ma lahan. Laakiin
Aad iyo aad.
Dadka deegaanka degan waxay ahayd inay iska qabtaan. Haddaa rabtiin meeshiina iska jooga, iska khaylkhayliya. Soomaali ma nihin dhaha, Soomaali maxaa haaweysin.
Luuqad kale ma lihidiin oon Soomaali ahayn. Dhalasho waa tihiin.
Dheenta sidaad Xasan ugu qanacsantihiin baan anaguna Ciro ugu qanacsanay.
Diin kale ma lihidiin. Fiiri, diinaa Islaam ahayn ama aynaan lahayn. Midabka waa saga egnahay.
Horta dheenta Xasan, horta dheenta Xasan ma taageersantahay?
Horta niyo waxaa kuu sheegaa.
Horta inaad Xasan ma taageersanto, ma rabtaa siyaasadiisu siduu u wado wax ma rabtaa? Eeg, ma rabo inaan qabiil ka dhiga baasha. Xasan siduu wax u wado dalka u hogaaminayo.
Fiiri, qabiil maba ka dhigeenaba, qabiil maba kala niin.
Ma Horta sug, horta sug inaadeer.
Fiiri.
Eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Eeg inaadeer, si macquula eeg. Anna su-aasha isla jawaabteedaan ku siinaya, moogtay. Inaadeer, Xasan waa taageersantahay hanaanku wuxuu wado, systemka dowladnimada u wado.
Sultan, horta adoo jawaabin, horta adoo jawaabin, adoo jawaabin.
Ma sug, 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 sug.
Hadlo.
Sug ba horta Laba baaro sug, laba baaro sug, laba baaro sug horta inaadeer.
Horta fiiri.
Horta sug laba baaro inaadeer. Adoo mahadsan. Dheenta inaadeer waxa weeye, haddaad Xasan siyaasadiisa ku qanacsan tahay, waxa weeye waan ku qanacsanay baad leedahay. Haddaad ku qanacsanayna kuma qanacsanin baad leedahay. Okay? Xasan ma ku qanacsan tahay siyaasadiisa, haa ama maya?
Xasan maxaa ii xijisay?
Ciray ku qanacsan tahay.
Soomaaliyeed ma aha.
Ciray ku qanacsan tahay.
Ya.
Ma sug, sug, M17 sug. Soo madaxweynihii Soomaaliya ma aha. Siyaasadiisa ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsan?
Hadda adiga Soomaali maba tihide, Somaliland aad tahay, dhulka Soomaalida tahay, adi dhulaaba tahay. Waa lagu kor degan yahay.
Adi Isla haddaabad lahaydba waxa weeye baashu way soo imaanaysaa. Baasha dhinaca kale
Waa isa soo doonanaysaa. Xasan ma ku qanacsan tahay?
Haa, way isa soo doonanaysaa. Taa ma diidan.
Ereygan waa la midoobaa bisa dhiba ninkan.
Waad ku qanacsantahay soo maaha?
Ya.
Waa la midoobaa bis leh dhihin bis. Iyo waa doonanaysaa iyo waa isleefaysaa iyo waxaas bisa.
Ma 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 war in la midooba anaa ka War in la midooba anaa kaa jecel, laakiin si lagu
Waa la midoobaa, maxaa ku diidantaa hadda waa midoone? Maxaa ku
Ereygaas keliya dhiba bis iyo iyo iyo
midoobi lahaa baanan hayn
Ani
Nimayow ragow, nimayow ragow, waxaan u malaynaa horta xigmadii gabdhahay ku hartay.
Maxamedow.
Ragga xoogaa waa ka guurtaa u malaynaa, ma fahanti?
Maya. Maya, horta Horta anuu fikirkaygaan ku tusaya, eeg, fikirkaygaan kuu sheegaya in adeero laba baaro. Anu in Soomaali midowdo oo ay hal noqoto waa rabaa, laakiin fikraddii iyo systemkii ay ku midoobi lahayd baan lahaynba. Eeg horta, eeg, in midowgan laga cararabo ma ahaba. Midowga anigaa kaa jecel, anaa kaaga waxa weeye wax badsanaya, anigaa waxa weeye kaaga manaafacaad badsanaya. Midowga waan rabaa, laakiin sidii lagu midoobi lahaa ayaaban lahayne. Horta halkaa inoo dhiga midowga. War siyaasadda
Federaalka ka waran? Federaalka.
Maxamed, waxaa noo sheegtaa sidii lagu midoobi lahaa. Marka noo sheeg, annaka waa
Dee saan kuugu sheegay, adaa midowga rabee.
Adu hadda waa rabaa hadda adiga leedaa.
Eeg, adigii baa midowga rabaa.
Dhaanta u kaadi, dhaanta u kaadi.
Carabkaada kusii qoyan yihiin.
Waan rabaa laakiinse maya waan rabaa, laakiinse anigu imika midow kulama raba dee.
Dhaanta u kaadi, dhaanta u kaadi. Ma rabtid War ma rabtid war ma rabtid u kaadi.
Waayo waxaan arkayaa waxaan arkayaa hanaanka wax u wado.
War ma rabtid u kaadi niyahow. Haddaad midow rabto haddaad midow rabto 35 sano meelaha ma qayliseena, dhegeyso hadalka aad ku celceliyeyso.
Waa kan kii kale isna eberka ah. War shalay baan kuu war shalay baan kuu imiyo kula midoobo aan midowga kula soo doontay.
Xasan, Xasan ma jeceshahay? Xasan War u kaadi midowgan u kaadi hanala midoobna sugade.
Maanta adaa midowgiyo kula soo doonta loo baahan yahay. Naga aaminaad haddaba.
U kaadi U kaadi, hanala midooba annagaa marayna nala midoobde.
Hadda Maxamed Maxamedow, dadka jaamisi.
Arrinoo kaadi.
Maxamedow, dadka jaamisi.
Inaan nala midoobo ma rabno anaga midowga ma rabno.
Dheenta adaa kula hadlaya. Horta su-aal baa inoo taalla meesha. Waa ba horta usig annaga dheenta soo kala dhamaanaya adeer waa War bal
Xasan ma jeceshahay maxay tahay? Xasan ma jeceshahay ma hadalaa?
Xasan siyaasadiisa ma jecesha kula?
horta ii kaadi inaad
Xasan siyaasadiisa asaa iskale.
Maya, ma taageersan tahay baan ma taageersan tahay baan kula ani.
Aniga Xasanna ima dhaho mogta. Fiiri, Xasan siyaasadiisa.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Soomaali wax madax ka yahay dowladdaasna waa taageersanaa kulligii.
War muudkaa idin galay soo fahmayna inaad adeer muudkaa
Ma isfahmayno because waxba ma fahamtaan.
Waan iska fahmaynaa.
Weli maxaa u malaynaa ma uusan soo dhicin jaadka qaybtii hore.
Dheenta waxaan aaminsan anna dheenta waxaan aaminsan inaan idinku waxba fahmayn, moogtay. Marka dhibaatada inay haysataa taasa.
Haa, waa waxa lagaa dhaadhiciyey waay.
Dee adba waxa lagaa dhaadhiciyey moogtay.
Ma fahmno. Maya, waxba ma fahmna annaga, caqlina ma lihin, siyaasaddana ma naqaan. Fiiri, anaaba kuu sheegaaba haddaan kuu sheegaynaa.
Aniga laigama dhaadhicinin, laakiin adaa lagaa dhaadhiciyey because adaa waxaa tiri.
Ukaadi dhaanta.
Wallaahi aniga wallaahi anigana laygama dhaadhicin, laakiin se adaa lagaa dhaadhiciyaan malaynayaa.
Maya maya hadhaaranina dhegeyso.
Waayo waayo haddii
Annagoo caqlina ma lihin, siyaasaddana ma naqaano. Adinkaa caqliga leh, adinkaa siyaasadda yaqaano, adinkaa wax bartay, adinkaa dowladnimada yaqaano. Marka halkaas ku xir, meeshaas ku xir. Dadka koonfurta waxay yaqaaniin ma lahan. Kulligiin habar iyo odaya cunug waxaad ku hadaaqayseen waxba ma taqaaniin, wax ma baranin, siyaasad ma taqaaniin,
Madaxaa ku madaxaa ku taagan adiga, madaxaa ku taagan
Maxamed Maxamedow Maxamedow baashi baashi iyo naga waalan
dowlad ma taqaaniin, waxaasaad ku meereysayseen.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum,
muudgal.
Madaxaa ku taagan.
assalaamu calaykum. Wow, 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 wow,
Muudgal muudgal
Marka
wow, yaa la isku fogaan,
Maxamedow muudgal.
Adiga
yaa la isku fogaan, yaa la isku fogaan.
qaadka la rugo, qaadka la rugo doo aqoon yahay haysta
Dhegeysta.
Maxamed Muudgal, Maxamed Muudgal, Cabdiqaadir aan
adinka aqoon.
Ilaa adeer horta horta dheero horta yaa la isku fogaan.
siinaynaa. Ma Cabdiqaadir Ma Cabdiqaadir aan siinaynaa.
Horta yaa la isku fogaan.
Hadal aan xigmo lahayn maantana ku celceliye. Waa hadal oo hadalka dhamayso.
Ma Cabdiqaadir aan siinaynaa. Cabdiqaadir oo ku soco.
Maxaad ku celceliya maantana?
Avocado mudgal saaxib, mudgal, mudgal, Allah ku barakeeyo.
Waxa weeye codka dheerow meesha xoogaa waa la horta waxa weeye xigmadda Soomaalida waxna waa isla wadaan, waxna islama wadaan, waxbay kala ordayaan, waxbaa la kala ordayaa, hadalkii waxbaa la saxayaa. Gabadha horta waxbay saxday inta badan, waxyaalo fiicanay ka hadashay, laakiin xoogaa mar dambeetay xoogaa dagaal wax kaga fargagatay maaragtay, iyadana maaragtay waxba dhibaataa ma lahan. Wax waa qaldami karaan, qof waa ka qaldami karaan. Maxamedna sidoo kale walaalkay isagana xoogaa waxbaa dee ma si ka noqday oo maaragtay midnimadii iyo waan rabaa iyo qodobadii iyo wixii lagu heshiilahay iyo midna hay midna ma hayeen oo ka hadlay. Laakiin waxaa la rabaa soomaalinimadu inay horta qodobo leedahay. Wax maxaa la isku hayaa? Sagaara bii ma cabto iyo waa cabtaa wey wax meesha la isku hayo, iyo qof jeclaysi iyo naf maxaa tirahdaa jeclaysi. Waxba annaga hadda nagu kala dhex jiraa ma jiraan, waxba meesha yaallaa ma jiraan, wax meel loo socda waa meel.
Maya maya Laba baaro, horta wax yar inay fahantida aan jeclaan lahaa. Laba baaro waxa waaye qofkan wuu hadlay, qofkan kale ra'yigiisaan dhegeysanaynaa maanta o dhan. Aniga meeshan waxaan u fadhiyaa oo gabadhan qolka iskale aan u fadhiyaa dadka ra'yigooda inaan dhegeysto, wax walbo macnaha qofkii ku dhex jiro inaan macnaha aan ka dhuuxno. Marka baashana waa wareejinaynaa si dooda ay u qurxanaato.
Ma saasaa fiican, saasaa fiican, laakiin waa iskula yaaceen, waa iskula yaaceen, kala celi insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Laba baaro, laba baaro, warkaad maxaa kusoo koobtay? Waa isku dhex yaaceen. Annaga iskuma dhex yaacin, hana caynin. Maxamed.
Maya, dhexyaaca saas maaha, warka waaye dadka maaha Maskaxiyan maaha.
Fiiri. Maxamed waa inuu ogaadaa Somaliland marka la dhaho waa dhulka Soomaalida dhan aa Somaliland la dhahaa. Deegaan haddii la dhahana meel walba waa laisla degan yahay. Dadkan uu hadda sheegaa ulu faqashini leeyahay, kuwo ka ab weyn oo ka oda weynaa degan oo magaalada Hargeysa gees ka degan. Soomaalida qaar waxay sameeyaan dadka la degan way abusaan oo maxay aheeday markay wax yaroo huba gacanta u galaan waxay rabaan inay dadka gumaystaan. Qofki markaas iska celin karo oo la jihaada sida Dhulbahantoo kaleete dhagaha ka garaaca, waxaa waaye waa ka leexanayaan. Marka wuxuu ku leeyahay hebel siyaasadiisa adiga ma taageersan tahay, ma ku qanacsan tahay hebel siyaasadiisa? Hebel asaa siyaasadiisa iskale, laakiin adiga Somaliland inaad qaadatid dhulka Soomaalidoo dhan taas qaladay kugu tahay. Ma fahamtid? Dadka kula nool ee kula degan ee dhulka kula deganna waa inaa horta aa u aqoonsataa inay wax yihiin. Waxaa rabtaa Ciise kasoo bilow, Gudbiirsi, Gargaartaha kula degan, Gabooyaha kula degan, Daaroodka kula degan, Hawiyaha kula degan, waxoo dhan intaa afka ku shubato aa waxaa rabtaa inaa tiraahda aniga Isaaqa aa kow iyo laba iyo saddex ka ah, kabacdi dowladnimo aniga hala isiiyo, ani waxaa eriyaa soconaya. Waxaas inay soconayaan makula tahay adi? Waxaa Xasan ku maagaysaan waxaa waaye aabow ka yar iga celi, ka weyn anaa iska celinayo. Waa horta kasoo dhammaada inta qabiila toddobadii sideedii sagaalka gaaraysa idinla degan, horta kasoo dhammaada, markaas usoo booda xaggani koonfurta. Dadka aqligiisana waxaa ka sheeginina problem waxaa ku qabtiin dad dhan oo idinka tiro badan oo idinka aqoon badan xag diini iyo xag maadiba aa waxaa ku tilmaamaysaa waxba ma gartaan. Haddana qolkaa markaan soo gelaya waxba ma fahmaan, waxba ma gartaan. Aqligooda waa kaasaa, aqligooda caynaan dadka cayada iska daaya. Adinka laydinma caaya, aqligiina wax lagama sheego, siyaasadiina unbaa wax laga sheegaa oo qaloocan oo sida xun u dhaqmaysa. Ani waxaan yaabaa markay dhahaan annakaas xoreynay, halkaanaan qabsanay, diyaad baan dejinay markay dhahaan, waxa waaye waxa markaada joogin marka lagaaga sheekeeya waxba kama ogid, laakiin dad aan berigaasba joogin oon dhalanin aa adiga jooga waxay kaaga sheekeynayaan war khiyaali ah. Marka in lala doodaba dadkan maaha yaryarka ee halkaas ka yimaada, inaa iska dhaaftiin idin fiican, because kuwa ka waaweynaaya ayakoo ujeeda indhaha isqabana ayagoo maqiiqan kusoo gelayo. Dadka wax fahamsan ee beesha dhexa ah way ogyihiin wixii jiri iyo waxay ahaayeen, laakiin kuwa kale adinka haddaa ka sugaysiin inay war kusoo noqdaan, war ma kusoo noqonayaan, web ay kusoo noqonayaan.
Fiir, wuxuu soo qoraa midkan hoosada reer koonfurku waa xawaan uu soo qoraa.
Web ay kusoo noqonayaan, webtana waa iska imaanee, webtuna waa iska imaanee, dhib ma lahan.
Marka hebel siyaasadiisa ma taageersan tahay, anigana hebelaan taageersanahay. Maxaa tartanka geliyey nin gobol jooga oo kaaba qabiil ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda? Tartan ma geli karaan. Maxamedow, ku qanac taas, meeshaad iska joog. 70 sano hadday kugu qaadato xabsigaas dusha ka bannaan lay ku jiri. Beri adaa imaanaysa adoo waqtiga kaa dhumay, ilmahaaga badda isku gureen, waxbarasho gooniyi haysanin, cidi ku aqoon, adaa iska imaana.
Dheemanay Ma dheemanay, Abgaal saliid macasaro marsaday baanu nidhi waa carabaanu carab qornay, miyaanaan Somaliland samayn karin?
Abgaal maxaa ka rabtaa hadda?
Dee Soomaalida su Jaamacadda Carabta kumaanaan soo darin iyagoo saliid macasaro wada marsanoo madmadow.
Waxaasoo dhan waxaa kaaga sheekeeyey kuwa ku raba inay ku gumaystaan.
Qofkan
Dee maxay
qofkan baasha soo cabo meesha soo gala. Horta qofkan maxaa meesha soo saartay?
Goobjoog baan ka
Markaa sigoo cabsa, markaa sigoo dabadii afka baasha kasoo cabaa meesha ku dhaca.
maya Somalilandna sidaa nimankaa uga dhigay jaamacadda Carabta, nimankaasi waa carab oo jaamacadda Carabta
Oto dheerow, oto dheerow, qofkan meesha ka tuur.
Carab adaa maya
ugu daray.
Qofkan mar walba soo cabsan uu noo yimaadaa.
Abgaal carab ma aha.
Sidaa nimankaa Jaamacadda Carabta ugu daray ayaa Somalilandna dal uga dhigaya ila taaba waa layga yeelay.
Adaa meeshaa tagta fiiri. Aqeelin Axmed.
Somalilandna
Axmed, adaa meeshaa tagta adaa u eg.
Maya, taaba waa layga yeelay, tanna waa le ninkay mar haddaan taa suuro geliyey,
Soomaaliya laga hadlaa Hoos ha usoo noqotay Abgaal ha usoo noqoto fiiri fiiri.
Axmedow
mar haddaan fartow
Aamus.
Meeshaa tagta adaa Axmedow u eg.
taa suuro geliyey, tanna waa layga yeelaya, waa suuro gelin karaa.
Mar adaa mar adaa oromay eh, mar adaa carab ah, marba adaa Ingiriis sheegtay.
Tanna haa tanna waa suuro gelin karaa. Dadka dad madmadow oo Soomaaliya baan ku yidhi waa carabe.
Oo adiga ma caddaha yaa kaa madmadow badan?
Dee maya, ambasow kuma jiro. Maxaa la maxaa la didsantihiin Soomaalidan Carabta ka soo dhigay?
Allah anigaaye. Adaa didsan.
Amba waa ku jiraaye.
Fiiri.
Jaamacadda Carabta la fadhiyo Cigaal waxa uu egyahay jareer.
Adaa didsan.
Ya
Fiiri, nin laga aamusniyo, nin hadla ceebeen laga aamusniyo.
soo laygama aqbalin inaan dadkaas Soomaaliyeed idhaahdo Jaamacadda Carabta aan ku idhaa waa carabo layga qoray, kaasaa lay aqbalay. Marka miyaanan Somalilandna ka dhigi karin dowlad? Waa idinku shaki baa
War anaka carab anakaaba ka weyn anaka carab inay anagana sheegato waay. Anaga ma anagaa u baahan carab? Ayadaa noo baahan. Adaa u baahan carabta.
Soo ku sii soco.
Adaa mar carab u eg, mar adaa maxay ahayd oromo adaa u eg, adaa Ingiriis u eg, wax walba adaa u eg.
Soo idinka naga ashtakeynaya jaamacadda Carabtahay wax ka qabta. Jaamacadda Carabtaynu ku jiraa, soo idinka la jaamacadda imika maanta.
Ninkan waa isbedelaa, ninkan waa isbedelaa. Mar wuxuu waa Oromo, mar waa reer
Qoris maris miya?
Maya, tii aan idinku soo daray baaba
Qoris maris miya?
mar
Mar oromo u galaa.
imika haystaanoo leedihin
Israa'iil, mar Israa'iil oo la dhashay, mar
Hadda yuhuuda u
jaamacaddii
Imaaraadka la
ekaada.
Carabta.
dhashay, ma garatay?
Maya, jaamacaddii Carabta idinku soo daray ayaaba iga dacweynaysaan iminka.
Hadda hadda yuhuuda u eg tahay yuhuud.
Anigii idinku soo daray baa leedihin Jaamacadda Carabta wax ka qabta nimankan, ila jaamacadda Carabtaanu ka midnay baa tidhaahdeen, waa in wax laga qabto.
Seed noogu seed noogu soo darta?
Anigii bay igu ashtakeyseen tii aan idinku soo daray.
Bal sheeg, bal seed carab noogu darta Weydiiya ninkaan soo carab noogu dar, seed carab noogu darta, maxaa
See carab noogu dartay Axmedow bal?
War maya,
Maxaa u
Soo
Carabta waxaa ku filan
weydiinaysiin?
jaamacadda miyaan Cumar Carte Qaalib ahayn?
arigiisa arigiisa hadda carafada keliya la xiri lahaa. Fiiri, Arigiisa carafada keliya la xiri lahaa, wuu ooyi lahaa, wuu baahiya u dhima lahaa.
Iminkay wada cabaadi. War naga taga. Iminkay wada cabaadi baaba wada war naga taga.
Carafada keliya arigii laga arig la xiri lahaa.
Niyo Cimraanaa tahay, asalkaaguna waa Yahuudi, waa ogsoona annaga.
Horta horta Irir Soomaali istajiyo bal awooda gubadna
Maya, irir Soomaali wax la yidhaha ma jiraan, dhegeyso.
Wax irir la dhaho ma jiraan saaxiib.
Cimraanaa
Axmedow, adiguna
Anaga waxaas ma galno.
Waxa lagu sheegaa waa Cimraan, waana waana Yahuud asalkooda.
Maxamedow irirkan xaggeed kala timi? Irir la yidhaahda.
Waa dhacdo qoslo wallahi hadda irir Soomaali ma jiro.
Ma Qota dheerow, hadda meesha dad marqaansan maan la hadalnaa ma dadkii waan la hadalnaa?
War waa islaamaya, waa islaamaya.
Waan irirkan ina Cigaal baa wax ku doonayo farsamada kale.
Maya, Axmedow, su'aala lagu weydiiyey, see noogu dartay jaamacadda Carabta, see noogu dartay?
Ma qota dheere.
Su-aashaas bal ka jawaab.
Dee bal Dee weydiiya Cumar Carte, bal isagaa inagu soo daree, miyaa ka murmaysaan?
Cumar Carte madaxweyne waa Soomaaliyeed.
Haddaad doontaan murma dee Xabaa layskuma haysta imika ilan iska murma haddaad doontaan.
May madaxweyne Soomaaliyeed oo soo noogu diran sheeg bal.
Ila wax walba indha cadaysiiye indha xagga rogtaan baa ka jeceshiin.
May sheeg hadde indha cadays maan aan warwareegine. Cumar madaxweyne Soomaali miyuu ahay?
Ma wasiirka arrimaha dibadda uhaa ma?
Marka asiga asaa nugu dara miya? Wasiirka arrimaha dibadda nugu dara.
Ha wallaahi isagaa idinku soo daray, inagu soo daray, iyo bilaahi iyo tallaahi haddaad rumaysanayso eeg dafir haddaad doonto dane maxay kaga burburaya?
Wallaahi billah tallaa miyaa taqaanaa? Netanyahu maa ku dhaaratid marka wallaahi billah ku dhaaraysa.
Waar aniga waxba Netanyahu anaa u tegay, maxaa samaynaysaan? Bal calankan halkaa geeya, cara ka soo qaada. Carar u dhowaada bal.
Salaamaya, waa idin salaamaya. Salaad ka duhur baa soo dhawaada. Salaamaya, khayr badan baa idin rajeynayaa.
Dhulmaanta
Ordoo ka soo qaada, anaa halkaa kolba masaajida ka ooyinaya.
War saamaxnaa, war saamaxnaakum, saamaxnaakum.
Baasha baasha waa qasteen, baasha waa qasteen,
War ikaadi
Ma intaa cumaamad soo koofiyad soo xidhataan kolba
waa qasteen, waa qasteen.
Maxamed waa iga tegey.
masaajida ka dhex ooyina.
Maxamed waa iga tagay dee waa Intaa qaylinaysaa Maxamed waa iga tagay ka war.
shan boqoloo ninaa lagaa haya adaa markaasaa
Kolba masaajida ka dhex
Wareer
Bilcaanaa tahay bilcaan bilcaanaa
ooyina, calanka ka soo qaada halkaa
ninka la dhahay aawe.
tahay bilcaan iska tag meesha.
Waa ka carara, waa ka carara, waa yaacye, waa yaacye odaga.
Marqaan 500 oo ninaa aa laga haysta.
Ninkaa waxaan rabaa la kaftamo, laakiinse idinka dee ninoo bini'aadan baa Ilaahay idinka dhigay.
Dee maya, mar baa wada qaylinaysaan iyo idinku jira waa laydinla hadlayaa oo idinku xitaa is sugi maysaan.
Haa dee macnaha hadalka in la kala helaa fiican. Hadda fiiri.
Waraa fiiri, ninkan waxaa weydiisaan maxaabiistii 300 xaggee ku dambeysay?
500.
500 baana baxaya, laakiin kuwaas waa duriyadii wadda, way kaala qaalisan kuwan hayo.
oo dad la hadlayo.
Shantii boqol maxaabiista ee qoraxda ku xiran xaggee ku ogeydeen?
Qabiilka keliya shan boqol qabiil lamida ka haystaa
Dee amba waan hayaa 500
Inaa hadashaan maba ahaynbo.
Amba 500 waan hayaa, 500 waan hayaa amba.
Dhaantoy.
Laakiin kuwaa la arki maayo.
Afar wiilaa haysaa, afar
Kuwaygu waa qaali aniga waan ogey in kuwayga la tabayo oo kuwayga loo calacalayo, waan ogey kuwaygu la hadlayo.
Gariirkaas qosol gariirkaas shan boqolaan hayaa oo ku leeyahay oo qosol gariirkaas.
Laakiin kuwa kale lama tirsanayo, dad maaha, dad bay ka dhigantay dee.
Cumar Carte Cumar Cartaa Soomaaliya ku diray.
Kuwan hayo waa la iloobo, dad maaha dee, lama tiriyaba, cidba ma ogaa. Laakiin anigu duriyadii baana waa la ogaya anigu dadka anigu high
Meeqaa haysaa adiga?
Maya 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 Axmedow, Axmedow fiiri.
value baanahay, top value baanahay markaan
Meeqaa haysaa
Axmedow fiiri.
isdareemo inaan top
Axmedow fiiri.
kuwa magaalada ka guratay miya?
value ahay.
Magaalada kuwa ka guratay miya?
Axmedow fiiri. Axmedow fiiri, qolka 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 fiiri fiiri.
Inaan top value ahay waa marka dadku kuwa wada iloobaane kuwaygu la hadlayo.
Axmed, eeg eeg, Axmedow, Axmedow, qolka saan u ilaalino, 3 daqiiqa siinaya Cabdiqaadir, ha ku socdo. Saddexdaa daqiiqo qaado, waxaa sheegaysa sheeg. Marka Cabdiqaadir aan ku hormaraya, Cabdiqaadir uu ku soco.
Ne ota dheerow, wax dad fayooboo lala hadlaa loo baahan yahay, ama dad macnaha taariikhda aan waxba ka aqoonin, soomaalinimada waxba ka aqoonin, diinta aan waxba ka aqoonin inaan la doonno waa xogaa annaga lafteeda shameful nagu tahay. Waxaan waxay ka hadlayaan yacni reer aakhiraadka, dad nool iyo dad fiyo midna looma sheega, wax la dhegeysan kara maaha. Nin weyna wax meesha waxaa loo soo istaagaa, Cumar Cartaa ku dara Soomaaliya dowlad carab ku dara. Cumar Carte shaqaalo ahay, dowlad dirsata oo ahay. Cumar Carte maas lahay inuu Soomaaliya ku daro dowladdii oo jirta, miyuu asiga awood inuu dad ku daro meel uu dad meel geeyey? Yacni Maxamed Siyaad Barre dowladda madaxda ka ahay, nin wasiir oo dowladda ay u dirsatay shaqo, wuxuu lahaa annaga waa idinku darnay, wuxuu shirtagaa ninkan.
Cabdiqaadir oo samaacadda iska sax.
Codka, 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 codka dheeree, codka dheeree, saaxiib Cabdiqaadirow.
Midda kale midda kale Midda kale waa ka annaga la leeyahay, annaga maxaa naga qaadi kartaa?
Adoo mahadsan. Codka, codka.
Waa ka nale qabiilka keliya oo maanta 500 oo nin qabiil yaroo si kar ay ka haystaan waa ninka garaaladoodii hal maalin laga furtay. Wuxuu leeyahay dowlad Soomaaliyeed ha ii timaado aniga hadday wax iga qaadayso. Bal caqliga noocaas fiiri, waxaa lagu sheekeeyaa iyo waxaa dad kule ma haysan ka. Midda kale, taariikh aadna lahaynina, awoodaadna lahaynina, aqoonaadna lahayn inaad sheegaysiin. Maalin Etoobiyaad kor saaran tihiin, kaal Itoobiyana raro. Maalin Yuhuudaad saaran tihiin, maalin Imaaradaad saaran tihiin, maalinba geedaad saaran tihiin. Waa qabiilka keliya oo ku faana Ingiriis ay gumaysan jiray. Weligaa qof reer koonfureed ka maqli maysa anigoo Talyaaniya, anoo Soomaali Talyaani ka maqli maysa. 24 sac waxay ku wardaayaan anoo Ingiriisiya, anoo Soomaali Ingiriisi gumaysan jiray ah. Warxishooda waxaan lagu doodinaa jiray, waxaan laga hadlay, waxaad ka hadlaysiin ka fiirsada. Annaga fiiri, haddaad 1000 sano joogtiin, wallaahi inaadna meel tegaynina, bilaahi tallaahi. Sababtuna waa kuu sheegaa: awoodna ku tegi maysiin, aqoonna ku tegi maysiin. Qaramada Midoobana waxaa jooga nin la yidhaha Shiina Indha Yaraa jooga oo halkaas idinkaga go-an. Wax kasta haddii gaaloo dhan idin aqoonsado, wallahi inaad weligiin dowlad noqoynina. Musmaarka iyo xarigga iyo merega oo Xasan Sheekh idinku hayo aad isku sii dheereeyeysiin. Hadda fiiri, waxaa idinku bilowda maraakiibtii inay idin diido. Shirkadda ugu weyn adduunka ee maraakiibta konteynerada qaada ee la yidhaha Maersk la yiraahdo way diiday shipping inay timaado Berbera iyadoon Muqdisho amarka haysa. Diyaaradii AVC laydinku soo rogay ood baxaysiin, baasaboorkii aad haysa waxaa laydinka wareejiyey xoolihii idinka dhoofi jiray Berbera ood lacag ka heli jirteen. Waa isku sii marjaysiin. Caqli ma jiro, xisaab ma jirto. Ku socda ilaa geedka sagxadda aad soo taabatiin.
Haye, haye, yaa iga horeeya, iga horeeya.
Sidanuu de naga
Yaa iga horeeya, yaa iga horeeya.
Aamu war AFC
Maya, hadda hadashinaa gacdhi.
Cabdiqaadir waa dhameeyey.
War aamu, ninkaas
Hadal hadduu ku hayo dee reerka la kaftan dee ama aan la kaftamay, iska daa dee.
Aqasqasaada jooji waryaa.
Axmedow, Axmedow, Shidana kaa horeeya, shidana kaa horeeya.
Waryaa alihi alihi. May, waa siinayaa hadduu hadal hayaba. Nio inaad yarow qaado bal kaftan. Waa baxay.
Ay saaxiibkii waa dhacayaba, waxaa waaye waa istuura, maxaa waaye?
Waa orda, waa orda, waa orda, waa orday, xabada ku bilaabatay ya.
Reerda kaale, waa kaftamaynaa, waa caadi.
Horta ninkii Axmed ah waa iga tagay, ninkaana waa iga tagay. I don't know, yacni dee qof aan la sheekaysto.
Maya, nimanka markii xabad ku bilaabato waa ordeen, waa ordeen. Kowdhe jawaab ma hayaan.
Cumar Carab nagu diray nin kala soo shirtagaad la hadlaysin.
Nimanka jawaab ma hayaan.
Cumar Artaashi carab nagu diray wasiirka arrimaha dibadda.
Nin oo Ergayahoo meesha fadhiyey, miiska fadhiyeyoo iska saxiixaha loo dirayoo madaxweyne soo dhameeyey, wax walba soo dhameeyey dowlad soo dhamaysay.
Reeda hadalkaa kala helna dee waayahay. Hay, ku soco, ku soco, ku soco, naar, ku soco.
Maya, laba baar waa ku siiyey. Shidana ku soco, dhintana waa joogtaa. M17 waa hadaayana waa soo fuulay. M17 aan siina bal shidan
War aniga aniga war badan ma haye, waxaan ishayo iyo waxaan xiran lama rabe.
Ah. Haye, ku soco.
Waxaa idii hayaa kufsigii shan last 5 years ka dhacay Puntland. Ninka raba inuu hadda xamar madaxweyne ka noqdo, weli ma maqashay adiga? Statistics ma soo qaadeen kufsigii ugu dambeeyey, gabadhii ka hadda ugu dambeeyey la kufsaday?
Horta inaa erow, horta fiiri, Soomaaliya lama socotid, akhbaar iyo waxba kama haysid. Meeshay kufsiga ka dhacayna Puntlandta aa ka hadlaysid maaha.
Maya, kufsiga this year iyo last 5 years marka laga reebo hadda.
Fiiri dee Fiiri, inaad aqli iyo aqoon lahayn aan kuu sheegayaa meeshuu ka dhacay.
Wiil ma dhibaana ugu dambeeya soo maaha?
Waa inaad raadisaa, kabacdina waa inaad ka hadashaa. Ma aha Puntland.
Anyway, anyway, sidaas isku toosiyaan maqashiinaya.
Puntland teedii waa tii raggii intii la keenay oo kawaanka la saaray oo la toogtay.
Caaisha Caaisha Haynaa nimankii kufsaday Turkiga joogaan.
Taas waa isku dhamaatay, waa tii la toogtay.
Tii Caaisha haynaa, tiima dhibaanka wiilkii jareerka ahaa.
In adeero In ayaa tahay saaxiib, in ayaa tahay.
Aniga ninaan dheero laabta ka xaragooda reer bari baan ahay.
Reer bariyaa ka tahay?
Cali Saleeba.
Cali Sanaa ka tahay.
Reportkan dhegeysa marka hore, kadib ay ogaanaysaa cidaan ahay ninka diyaariyey baan
Fiiri de, luqadaada iyo Cali Saleebaan dhegeyso isma lehe inaad ergacliye noo kala qaad.
Anyway, labada daqiiqa iga dhigin, 2 daqiiqa ii saaran kadib hadal.
Ninku hadlay si warkaa dhameeyo. Ninka qabiilkiisa
Wallah oo bilaahi oo
Isaaqa ku
qabiilkiisa
wallaahi inaadan ahayn Cali Saleebaan.
haysatay isaaqa jubba ku haysatay.
War ninka qabiilkiisa xaw maahan, ha hadle, u kaadi ninku hadle.
Labada daqiiqa la siiyo kadib asagoo
Wareer Axmed aa iga cararay oo kii kale iga cararay, adna waa cararaysaa. Cali Saleebaan aa sheegatay. Cali Saleebaan ayaa ka tahay, anaa nin majeerteena oo barta u fadhiye.
Horta aan dhamaystirnaa isku sheegayay arrintan Puntland ma ka dhacday mise kama dhicin?
Ii sheeg bal, Cali Saleebaan ayaa ka tahay.
Kadib baan rabnaa inaan
Wareedhaniyow, luqadaada fiiri, luqadaada ummaddan ka dhadhacsii bal qofka ku fahmi karo.
War waa yaqaanaa. Horta dheeraa yaqaan
Fiiri horta nin Hawiye waa tahay.
Reer bari ninkan reer bari waaye, annagaa naqaana, aamus niyo.
Fiiri, ha isqarin. Fiiri, haddaa isqarisid waa dhibaata wallaahi kugu imaanayso.
Ninkan waa reer bari, annagaa naqaana, aamus.
Ha isqarin.
Horta dheeraa yaqaan, cida qolkan dhan waa la wada yaqaanaa.
Ninkan reer bari waaye, aamus ka hadle.
Horta dheer ku yaqaanaa, horta dheero ninkaa ma taqaanaa? Waraawo aawe munoy, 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 soo bax, soo bax inaad argacliso.
War maxaa diiday?
Ninkaan fiiri labada
Ninka haddaad taqaanaa ha la
War maxaa diiday
Ninkaan Aniga waxaan u aqaanaa shidana reer bari inuu yahay, laakiin qabiilkiisa hoose aniga ma sii baarin.
sheego. Dhaanto. Maya, yuu ka yahay de Cali Saleebaan uu sheegtay.
Dheero ninkan codka waaba la siiyey. Ninkan inuu hadlaa la siiyey.
War hadda war Axmedow, Axmedow, soo dhawow bal Axmedow soo dhawow.
Maxaa loo qasaa? Ii sheeg, maxaa loo qasaa? Horta dheer maxaa loo qasaa? Maxaa loo qasaa? Ii sheeg.
Qota dheere ninkan aamus ha hadla ninkan.
May may in adeerow gacaliyo yaa ka tahay Cali Saleebaan aa sheegatay.
Qota dheere
War horta dheer
Cali Saleebaan.
meeshan qabiil yaa taa hadal
ninkan aamusiniyo. Qabsaatana dhaaf
Horta
maana ninkan aamus.
saaxiibo.
aan dhamaysto barnaamijkii
Iska tegnaa saaxiibo.
Hadda anaaba iska lahaa warkee macnaha de haddii aan aamusayna adiga ima aamusi kartid, anaa aamusi karo. Shakhsiyadda anaa iskale, anaa qolka iskale.
Qota dheere, qota dheerow, aamusi ninkan.
Hadda horta kuu sheegayay.
Cabdiqaadir.
Meeg yaa siisay?
Ninkan aamusi, ninkan hadle.
Yaa dhamaysto labada daqiiqa adaa intaa qaylinaysa dhameynaya.
Ninkan warbixinta Warbixintu diida oo ninkan oo diida.
Horta sanadkan Sanadkan intii kufsi wadareed ka dhacay, marka laga reebo wiilashii la kufsaday oo ka dhacay Bari, ka dhacay Garowe, oo ka dhacay Gaalkacyo. Waa la socotaan gabadha la yidhaahdo Caaisha oo aabaheedu taagan inta wiilal ku guurteen
War taas dee waa dhowr sano ka hor. Adiga waxaa ka hadlaysid fiiri, taas waa tii dadkii waa tii la qasaasay oo la dilay.
Aamus aamus hadda aamus. War aamus.
Lama dilin. Turkiga
Qofkii aamus.
Hadda Hadda hore aamus aan ahay dhihan lama aamusaya, Ilaahay ka baqorto.
kusoo arkay. Turkigii baan kusoo arkay marka report
Fiirna adeero barta fadhiyaan ahaye in adeerow bal Caaisha ciyaalkiisoo dadkii dilay, ciyaalkii u tagay soo lama qasaasin oo lama dilin.
Aamus ninkan hadla niyo. War ninkan hadla aamus. War lama dilina jareera disheen aamus.
Turkigaa la geeyey, diyaaradaha la saaray, laba jareerna waa la soo xiray.
Ogna dadkaas inaad turku Markaa jareera u disheen anaga waxaas noo sheegin.
Waxaa ka dambeeyey Farxaan Fashion walaalkiis.
Haddaba kaasaa dee Wareer ani reer afka kuma dhafan karo kowdhe.
Farxaan Fashion waa taqaanaa.
Hadda hadda Wallaahi bilaahi horta dheer iyo walaashay oo soo qaylinayaan wallaahi.
Intaa maxaa Maya dee mire war aniga labada daqiiqa waa la siiyey.
Iga daa, iga daa, iga daa.
Maxaan sameynaa marka?
Afka mayna mara kara wallaahi.
Fiiri, labada daqiiqa ma dhamaysan karaa Farxaan Fashion marka laga reebo walaalkiis?
In adeerow bal dhamayso, iga aamu haydhe iga aamu.
Dhamayso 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 hadaloo dhamayso, dhamayso warkaaga 17 oo dhamayso.
Marka laga reebo Farxaan Fashion oo walaalkiis inta lagu kufsaday la jarjaray, isagoo fakada uu Nairobi yimid oo taleefon laga soo daba diray oo layidhi haddaa hayso ku dilaynaa, oo sii baxsaday oo Tanzania orod ku galay oo Zambia laga soo weeraray oo naf inta u yaabay Weliba isagoo qaylinaya yaa rasuulallah ku haya xaqiiga aan helo. Marka laga reebo kufsi wadareedkii ka dhacay meesha waa kana hadduu beeni karo ninkan anaga haddaanaa reer bari nin Cali Saleebaan oo laabta ka xaragoodo hadduu waa kaasa ila dhegeysta warbixinta oo soo diyaarinay.
Waxaan soo qaadanaynaa 2011.
Haye.
Kufsiga dhacay sanadkaas waa 174. Puntland waxaa ka dhacay 174 case. 2012 kufsi waxaa ka dhacay sanadkaa hoos buu u dhacay, totalkiisu waxa weeye 32 kiis. Waa ujeedaa farqiga labadaas sanad u dhexeeya. Ha, 2012-kii. 2013-kii kufsiga dhacay totalkiisu waxa weeye sanadkan waxa weeye waa 98. 2014-kii kufsiga dalka ka dhacay waa 113. 2015-kii kufsiga ka dhacay waa 181. 2016-kii kufsiga dalka ka dhacay waa 123. 2017-kii kufsiga ka dhacay waa 105. 2018-kii waxaa dhacay 107. Sanadkan aan ku jirno waxaa dhacay 90. Waxaan soo qaadanaynaa
Marka wixii ka dambeeyey haddii waxyaabo kasii daran baa dhacay. Inta hadda ahay waa sanadihii hore, kufsiga Caaisho ka bilow, wiilashii la kufsaday, kuwii hadda oo hadda ayaan dhaweyd gabadh intay ku goobteen si laandheernima hoos looga sii daayey. Waxyaabo badan oo aan lasoo sheegi karin.
Waraa shidanow maxaa cuntaan? Malayga maa cuntaan iyo qubada iyo
Inaa yargacli ninka uu hadlay.
Marka waxaa weeyaan anaga
Fiiri hadalkaa kala helno ninka hadda ninka fiiri waa ila hadlay, bal fiiri.
anaga daa reer Boos adiga kula hadla dee warbixinta
Asiga
Hadda ma ii kaadisaan walaalayaal?
Adiga lagula hadlay, waxaan la hadlayaa waxa annaga
War dhegeyso, dhegeyso horta.
ummadda Boosaaso haddaan nahay.
Adiga Fiiri, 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 aniga su-aal baan ku weydiinayaa.
Maba dhamaysan be, maxaa su-aal weydiinaya?
Bari wallahi waa dhamaystay inaa yargacli.
Ma dhamaysan Riboodka waa gudbiyey.
Maxaa dhacay? Daqiiqadaha waa dhamaystay.
Hadalka arartiisii baan dabagelaya. Marka waxaan la yaabanahay intaasoo qofood horta cadaalad ma heleen.
Bes. Haye, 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 inaa yargacli. Adiga Kolleyba luqadii wuxuu waa baratay, dhibaato male.
Intaasoo Hadday dhegeyso intaa qofood cadaalad ma heleen.
Dhegeyso. Mana luqadda waa la bartaa de. Warkaale niyo fiiri, wallahi oramadiyaaba oo Soomaaliya ku faaftay oo luqadda baratay.
Warkayga dhan ba waa xoogaysaa.
Marka bidaan kuu sheegaya hadday hadda waa kaa iga aamusday.
Maxaa Bal waa ku siiyey, bal hadal maxaa noo sheegi?
War horta dheeroo maxay tahay meesha?
Aye,
Ninkan waa u aamusanaa soo maaha?
Haye, waa kasa waa siiyey horta dheerow.
Wuu iga aamuso.
Intamantiino waxa waaye adeerka waaye ninka hays difaacaasna wixii uu sheegaya aan dhegeysano.
War maya, maya.
Gaabkaa bala hadla
Horta dheere warbixinta waxaa bixinayay
Luqadda fiiri, ilma adeer waa nahay oo walaalo waa nahay oo dhiig waa naga dhexeeya, laakiin isku luqad ma nihin.
warbixinta ninkan maaha, ninkan warbixinta ma dhiibin, warbixinta waxaa dhiibaya maamulka Soomaaliya.
Luqaduu ku hadlaayo iyo taan ku hadlaayo wallahi iyo billahi talo waa kala fog tahayba. Dhegeyso, taariikh haddaa ka warramaysid.
Taas waa soo wadareed marka laga reebo dhowr sano hadda.
De aniga dhegeyso, dhegeyso de taariikh haddaa ka warramaysid waxaan kaaga soo bilaabayaa Muqdisho dhexdeeda. Muqdisho aan kaaga soo bilaabayaa ilaa waxaan ku keenayaa.
Lagama hadlin kufsiga laga hadlayo.
Muqdisho maa joogna anaka baryaa joognay.
Hadda dii kale de hadda naga aamusa de ilaahay
Waraa
Kufsiga laga hadlayo kufsi ka dhacay
mataqaanaane.
Waraa
bari.
Hadda fiiri de waa kaa wareedha ma naga aamusa wareedha?
ka hadal. Warkaan maxay tahay?
Walaalo reer bari
Ninkan warkuu sheegaya ma beena mase waa run?
Islaanta ayaa iga aamusay inaad erey gacalisa iga aamude nin baa la hadlayaa
Waxaan meeshaan ma ka
Maya,
ninkan.
dhaceen mise kama dhicin? Intaasa kaa rabnaa. Maxaa
waxaan ma dhacan mase ma dhicin?
Laa
Muqdisho
Muqdisho maxaad ka doonay?
ilaaha illa wareedha kaale islaantaan iyo ninkan wareedha adiga hadalka waa dhamaystay inaa yaro ma ii kaadisa wax yar.
iyo Xasan baa guri jabsaday.
Wax yar.
Hadda Muqdisho maxaa ka doonta?
Soo waxaan
Muqdisho maxaa ka yaala?
Hadda naga aamude, naga aamusa de taariikhda meesha ka bilaabanaysa ku geynayaa dhegeyso.
waxaan meesha ka dhacay waxaan meesha ka dhacay bal noo macnee maxay tahay sababta ku dhacday oo waxaana boqol iyo dhowr kiis hal mar uga dhacaya?
Wareedhe gabar ma la gubay oo wiil ma la gubay? Ilaah baa nagu dheershay.
Yaa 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 waraa waxaa naga dir, naga dir, naga dir kan.
Fiiri.
Anaga baryaa joogna, maxaa
Qof nool
Siinaysid
wax la gubi noo
qof
Xamar baad ka hadlaysaa
geynay?
nool oo la gubaayo
Xamar.
No way.
qof nool oo la gubaayo hadda fiiri
Ota dheerow,
Qof nool oo la jarjaraayo ka waran?
de ma naga aamusaa?
Ota dheerow,
Ilma
Yaa qof nool oo la
qofkan
adeerayaalow aamusa
jarjaraayo ka waran?
Maya, jawaabtii Boosaaso isii dhulka ka dhacay iyo ilaa
Ota dheerow, qofkan tuur, qofkan tuur.
Waryaa
ilaa Qandala ilaa
Qof nool oo la jarjaraayo ka waran?
war anaa anaa waa ku soo wadaay ikaadii ikaadii de waa idin soo wadaay.
Maya, anagaa ka wada degayna, anagaa ka wada degayna keliya.
Haddii kale hadalkaan
Maxaa Xamar noo geenaysaa?
Habaa noo soo wadin.
qaybsanno. Hawiyow, hawiyow, ilaah baa nagu dhaarshay hadalkaan qaybsanno.
War annaga ilaaha nagu dhaarinin.
Waa takdiib.
Ilaahay haddaa taqaano kufsilaan ma noqon lahayn.
Haye abbaay gacalisa, raalli noqo, raalli noqo. Adiga gabar baa taa kulma kaftamaa walaashay.
Maxay tahay waxaan boqolaalka ee la sheegayo? Nolol maba taalo meesha.
Maya, riboodka ugu celinaa ninka ilaa hadda wuxuu kala garan la'yahay Xamar wixii ka
Hadda abbaay ikaadii abbaay gacalisay.
Ku celi
dhacay.
Wareedha
riboodka, ku celi.
War waa karaaba.
waxaa maxay ahayd niyo?
2011
Haye.
Wareedha maynaga tagaa?
Kufsiga dhacay sanadkaas waa boqol toddobaatan iyo Puntland waxaa ka dhacay boqol toddobaatan iyo afar
Maynaga tagaa? Qolka qolka waa qol hawiye, maynaga tagaa? Waraa horta dheerow dhigo waa mahadsan tahay kowdhe. Munoy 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 islaanteeda
Kor u sii qaad, kor u qaad, ma maqalnay. Maxaa dhahdaa? Asaa qeylinaya.
2012 Kufsi waxaa ka dhacay sanadkaa hoos buu u dhacay.
ekistiye muno ekistadiye adna waa mahadsan tahay. Bye bye.
Totalkiisu waxa weeye 32 kiis.
Raxan hadal ma kala maqlaan.
Waa ujeedaa farqiga labadaas sanad u dhexeeya.
Bismillaah.
Ha.
Ku soco.
Waxa weye kaala muran haddaa aragtaan idaacaddiisaa loo daara marka ma aamusayo.
Haa.
Dee ani waxaan ka hadlaynaa Boosaaso ka hadalna intaasoo kiis ka dhacay 137, 96 Xamaraa loo boodo.
Idaacadiisa Dhibaato Dhibaatada inuu qariyo rabaa markaas wuxuu kusoo ordaa Naagaa la gubay, maxaa kaa galay wixii la gubay?
Xasan baa Xasan baa guri jabsanahaya waxaa la iska leeyahay.
Adig waxaanu kufsanaya, bismillah, maxay tahay dhibaatada?
Waxaa weye qabyaalada dhulka heerkaas gaarto, waa qabyaalada dhulka heerkaas gaarto saas ugu yahay.
Boqolaalkan
Magaala ka hadlaysaa, waxaa laga hadlayaa Syria aa la iska leeyahay intaas dhan qabyaalada. Wallaahi waa la wareeray.
Ota dheere, hurdimaa ku qabata, ma seexatay?
Ninka maanta dhan meeshuu qasayay, nin kale oo waqooyi ka hadlayay baa la
Waraa midkaa ota dheere ee ma aqaan barimaa cunta waryaa shalay.
Ma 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 waa joogaa waa joogaa waa jooga waa joogaa. Ah, maya, dheenta waa joogaa, waa joogaa xoogaa yar.
Waxaas joogitaankaaga joogitaan nafle ma ahan, maxaa kaa qaldan?
Ah Maya, de waxbaan isku dhex qasayna.
Bal fiiri ninka ka xanaaqay intaasoo report yaa gudbinaya mataqaani maahay intaan idiin shidaayo waxaa daaraya nin maamulka ka tirsan sheegaya.
Ayo kale waa idaacadooda waa maxaa?
Idaacadoodu idaacadooda wax
Maamulka nin ka tirsanaa sheegaya intaasaa hebel wadareed ka dhacay.
May M17 fiiri.
2011 ilaa 2026 boqol
M17
Meesha laguma
iyo waxaa ka dhacday
M17
noolabe, acuudu billaahi.
waxaa lagu kufsaday 123.
1000 aa noo sheegta, 1000.
Ama 1023 miya, ma aqaan, kun labaatan iyo saddex.
Fiiri. Fiiri. Dheenta waxaan sababta u dhacaan mataqaanaa?
Alaaba yaaba.
Niyo ninkii M16 oo ninkii waa burisay. Niyo
Dheenta sababta waxay u dhacaan
Dadka
M16 horta
mataqaanaa?
wareeriye waa qanaa fiiri wixii dadka wareeriye Wixii dadka wareeriye ani igu xafiis Laba idaacada daara soo qaylinayo baxaano.
ninkii ilaa saaka uu naga aamus diiday. Ilaa saaka uu naga aamusi diiday.
Horta sababta waxaan u sameeyaa mataqaaniin? Waxaan Mishin waaye, waxaan mishin waaye, qolaa lacag ku bixisa in dadka la kufsado, ilmaha yararkaa la kufsado, wiilasha yararkaa la kufsado.
Hee, maxaa dhacay?
Yacni 1,300,000 oo qaniisnimo keliya loogu talagalay hay-adaa bixiso. Waxaa la geeyaa Puntland iyo Somaliland, Muqdisho, Xalane, 1,500,000, 1,300,000, 1,000,000. Yacni ilmaha in la kufsado yararkaa waa mishin, lacagay ku qaataan.
Asalaamu calaykum.
Lacagay ku qaataan waxaas.
Alayhi salaam. Fiiri, ayaan
Wacalaykum
Calaykum salaam.
ayaan arki jirtay Xamar barakacyaal dhihi jiray waana la kufsaday. Ayaa la yaabay waagii Sheekh Shariif oo markii dambe inta la wada qofkii Nairobi la geeyo heedaha maxaa leeyahay bini'aadanimada la horgeeyay international community IGAD markii dambe fiisa hoos ka qaato leen socotay ahayd mogta islaan marka dhawaaqaysa waa ka baxay wariyaashiyaa bilaawatay dan.
Gabadha u dambeysay
Intamatino horta hal midaan raba Cabdiqaadir oo inaan idinkaga dhaco. Dadka horta lama ceeriyo dadkan waxaan rabaa
Maxaa wixii jira marka la sheego qaylin lahaa qofkii.
Eeg eeg. Eeg eeg.
Ani maanaa qof ceerin.
Intamatino, eeg eeg, inaad fiiri, waa meeshan social media waaye, waa lagu sheekeysanayaa.
Wixii jira markaan sheegna qofkii aa qaylin lahaa qabyaaladii baa kasoo uu soo tufaya.
May de hadda baasha haddaa ku kululeyso waxa waaye ceebihiisa banaanka aad soo dhigto.
Ota dheere fiiri, ota dheere, ninkan wuxuu yidhi waxaan hayaa program ka hadla, asigana wuxuu leeyahay abtirso yaa tahay, hadal miya waxaas? War aamus, ninkan waxaa sheega abtirsa yaa tahay ayaa tahay Waxaas ma hadalaa?
Marka jawaabtii laga rabana Xamar isku qaaday.
May, hadday waa isku tooganayay reer Puntlandka iyo reer Somalilandka isku tooganayay, ma fahmino barnaamijka saasuu ahaa.
Ninka hadduu tegey muxuu sameeyey marka dambe annagii dadkii wareerinaya
Ayaga ayagaa rabaa inaan isku garaacaan rabaa
annagii oo bari ka nimid oo wixii dhacay sheegayna uu diidan yahay wuxuu leeyahay Xamar aa wararno.
dhexdooda Dhexdooda waxaanaan ka faa'iidaysto, ma fahmino marka nimankan waa inaan shaqshaqa inaan shaqshaqaan rabaa dee idinka waa ila fahmi weyseen laakiin
Gabadh u dambeyso hadda ay dileen Gaalkacyo ku dileen. Fiiri, gabadha hadda ay dileen oo ugu dambeyso Gaalkac ku dileen, naagtii waa dhoofiyeen, naag kaloo jareeray soo qabteen waa dileen. Weligood fiiri, Cabdulqaadir Gacame ninka la dhahay wadaadka ay dhahayeen, wadaadkeena ay dhahayeen 35 nin oon shaqo ku lahayn ay u dileen. Hal ninaa dilayaa, 35 nin oo magaaladaas laga soo aruuriyaa loo dilay ninkaas waxba galabsa. Qof alla markay qof dilaan, war Xamaray samey jiraan Farmaajo faad kuwaas iska dhaafe. Xamara waxaa la samey jiray dadka ridda shabaabka inta la sii daayo qof inta geedka la daa la
Xamara waxaa la samey jiray.
Cawaalo muudgal.
Fiiri.
Farmaajo hala joogo Xamar qof lamaba tooganayo, waxaa kugu dhaca toogasho xagee ka jirta?
Fiiri. Maya way Way jirtay way jirtay kii Kii macalinka la dhihi jiray iyo dadaan dilnay waxay sheegi jireen adi dhowr qofood waa dilna dheheen Beenayna ahayd qofay dileen ma jirin.
Waata ummadda la baabi'iyey. Hal qof oo la toogto ma jirto. Toogasho lagu xukumana ma arkin.
Fiiri, waxaa kaloo jiran kuu sheegaa dheenta nin inaad xasuusatiin ma aqaano yar ogaadeenahay oo Kenya soo dhoofay soo qabteen diyaaraddii Xamar ka soo dejisay oo lagu xiray meesha oo ka sheekeeyayay dhibaatadii loo geystay.
Marka horena loo diray Axmed Madoobe.
Cabdulaahi muu ahaa wiilka?
Maya, Afduubay ku samey jireen dadka, way afduubi jireen, waxay gey jireen meesha ceel ku yaal, halkaasaa lagu aruuri jiray dadka, lagu dili jiray.
Ay ku sameeyeen. Ninkaas wuxuu ka hadlaa, fiiri, ninkaas wuxuu ka
Saas qarsooniyay u dili jireen, maana maxkamad intay soo saareen qof toogasho kuma xukumin, mana jirto sheekadaas niyow.
Ninkaas wuxuu ka hadlaa, fiiri. Fiiri. Okaadi, ninkaas wuxuu ka hadlaa markuu godka Jilcow ku jira in loo keenay gabar, gabadhaas oo aba xaafadeeda marba xaafad lagu xiraayey, la dandareeyey, wax kasta lagu sameeyey, lagana soo qabtay ayadoo ilmaheeda shaah u gadayso. Maxaa lagu soo eedeeyey gabadhaas? Waxaa lagu soo eedeeyey niman shabaaba aad saraakiil u jaajuusta aa lagu soo eedeeyey oo beena. Weligeyna shabaab ma arkin, meeluu joogana ma arkin, ilamana xiriirin, keliya inay aniga i dilaan. Haddana inay waxay ugu xukumeen inay i dilaan ay rabaan bis, intaas keliya. Gabadhaas wuxuu ninkaas ka sheekeeyaa dhibaatada ay u geysteen. Waxay la ekaatuu ku leeyahay tif qoraya la ekaatuu say u ciqaabeen gabadhaas dadka gabadhaas
Oh, sorry, wallahi inaan mood ku jiraa moodahay. Fiiri, waxaa ku sheega mataqaanaa.
Marka nimankaas Fahad iyo Farmaajo iyo Kheyre, nimanka la shaqeeya iyo ninkan
Nimankaasay dad ay toogteen mala, dadka way dili jireen, qarsooniya u dili jireen. Ceel halkaasaa meydadka laga helo,
iyo Saadiq Johnkan hadda dulufka
Allah, qof markuu hadlaa qofka kale mawmuudka galo, maxaa lasaga kor hadlaa horta?
lafaha dadka laga soo bixiyey.
Iyo Saadiq John, Saadiq Johnkan dulufka oo hadda isqaadqaadayo, wixii ay sameeyayeen magaalada Muqdisho ka sameeyayeen iyo gobolada, wax ka xun ay sameeyayaan nimanka reer bariga.
Yaa.
Dadka qofaa qalad sameeyahayo, waxaan xasuustaa cunug yaroo jareero ayadiis ka cararay, ka tegey ayadoo robdaayo, eedadiis aada guriga dhex intay shan inuu istaagtay oo fuuleen, intay soo jarjeen jawaan kusoo reeyay, ayadu u keeneen cunug yaroo jareer. Waxa ay sameeyahayaan dhinacaas meeshaas waxa ka jiro ma ka hadli kartid. Haddaad ka hadasho, dadka meeshaa jooga ma hadli karaan. Qofka hadla waa la dilaa. Jareerta meesha joogta oo Xasan Sheekh caayayso oo u dhaarayso oo madaxda iska dhigayso kama hadlo cunugaas wixii lagu sameeyey. Walaalkiisaa cararay, Nairobi uu tegey, Nairobi uga daba tagay, waa kasii cararay. Kuwa meesha jooga oo toryaalka iska dhaha xildhibaanana nahayla kama hadli karaan waxaas. Dulmiyaa jira, reer waqooyiguna dulmi ay haayaan, SSDF tuna dulmi ay haayaan. Laakiin hadday maanta adduunyada ku fakadaan, meel isku faka doonina loo socda haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala la gaara.
Oday hadda waxaan arkay dhahaya gabadha gabar la kufsado.
Ilaa hadda waxaa la yaabanahay dadka raba inay xukumaan oo u sugayo oo raba inay xukun inta u dhiibtaan ee meel saartaan, dadka saas u dhaqmaya, because isku dhaqanba ma nihin. Dad ayaga dadkii la noolaaba ee la noolaa waayeen oo waxay gumaystaan iyo waxay dilaan iyo waxay kufsadaan ka dhigay waxay rabaan inta kuu soo imaadaan gurigaada, markay kugu yimaadaan dhaqankan Farmaajo lee sugaysin haddaa keensatiin nin waxaas ka socda.
Hadda oday Laas caano gabaraa lagu kufsada, gabadhi la kufsada sideed ninaa kufsataa le, cunug yar waa. Odayaa soo baxay, wuxuu yiri media maxaa u keenayseen gabar walaalaheed, wiilal yaroo walaalaheed oo muxuu ahaaytood la dhamay kara, wax kastoo isfadeexisay dadka dhan waa isku, gabdhaha dhan waa la kufsadaa, mana la sheego. Kuyi oday weyn oo waayeelo 70 jir oo ah. Xasbuna Allah nicmal wakiil. Ar inkaar badanaa wadankan, inkaaraa ka dhacda.
Waxaa iga shida inta habar idinku soo maqan hadda waxaa xamar ku soo socda.
Yaa dowladda iga sheekeeya bal xaalad dowladda.
Hadda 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 habarta ilmaha
Hadda qolkan dowladda munaya maxaa laga sheegayaa? Dowlad maa laga hadlaya mise waxa la rabaa la iska sheegaya?
hadda Wixii rabaa la sheegaya, wixii aayad walba.
War dowladda maxaa xaalkeeda iga waran, wadanka xamarkii ka warama, aniga war kale ma rabee, tuulada iga dhaafe.
Xamar dee doorasho qodii qofaa la sugaya, wax kale maa lahay.
Balaanaa jira la dhahaye reer Galmudug calashaanayto madaxweynaha iyo Galmudug saaba reer Galmudug.
Wax jira ma laha, wax jira ma wax jira ma wax jira balbalaagsu ku jira, nin walba qoriga haystaa, qof qof walba u geeri kara male meeshaas.
Ee qoryaa haystaa mahana waxaa nacayna anaka
Fuusta lasoo riixa ama fuusta lasoo riixay filan imama imaan karaa. Nin walba magaalo joogaa, dowladda qodii qof sanduuqyaa la geeyey. Haddaad diido waxaa waye tuuladaada joogay, warku waa dhamaada. Hadda aniga wadankaa jooga haddaa oday waay gurigeygaa ku ekaana.
Laakiin barbalaan dowladdaas dagaashaa maqlayaa iiga sheekeynaya.
Wax ka jiraan Ma jiraan waxaas.
Dowladda isdagaasho waa fuusta lasoo riixay, Amiira, wax isdagaalama jiraan.
Wax dagaalama jiro.
Meeshaas nidaamka dowladda ugu tala gashaa ka socda, doorashaa ka dhacayso.
Waa been Quusay riixeen.
Doorashaa ka dhacayso.
Waxaas fuusto wey, waxaas dagaalama.
May fuusto waay, anaa kuu sheegayo.
Waxaa meel walba la wareejiyaa iska wareeg.
Fuustada lasoo riixayaa la qaadan. Fuustadan waa aragnay annaga, waa qabanay. Cabdiqaadir waa ogyahay, lababaar iyo kulli waa ognahay. Waxa waaye fuusto waaye waxaas.
War annaga
Haddana
Dhaansan yihiin.
joogno waxaas been waa been waa been waa been been waa.
haddana waxaa noo yimiday Haddana waxaa noo yimid ninkii shabaabka ah, Hasiyaa noo yimiday. Bal haddii la wareysaayo oo nooga warramayo Bu'aal iyo meelahaas doo nooga sheekeeyayo wax ka socda, bal asigana hala dhegeysto.
Maya xasey, waan ogahay waa mucaarad waaye.
Bal soo dhawow Xaseyow.
Xasi shabaab waay wata dheere. Xasi shabaab waa mucaarad maan.
Salaamad. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Dowladda haddii la dhaliilo, haddii la dhaha dowladda waxaa waay shaqadeeda waa gabta, haddii la dhaha Al-Shabaab baa la noqonaa. Ninkan waaba kasoo daray, ma garat meeshan social
Naqaanaa, waa ku ognahay inaa shabaab tahay. Bu'aale nooga waran, see looga ciida Bu'aale?
Shabaab haddii xun yihiin, Xasan Sheekh makeen lahayn, maxaa la dhahaa, Robow dowladda makusoo dar lahayn. Waxaan waa fuusta wax oo dhan Soomaaliya ka jiran. Fiiri meesha horta Galmudug hadda Xasan Sheekh waa isku dayay inuu maxaa lahaa ku sameeyo sidii Koonfur Galbeed camal.
Mudug intaa iska daysid, Bu'aale nooga waran aan ku iraa.
Isagoo siyaasadda laga hadla, horta muud galto adi.
Galmudug adii shaqo kumaliyada, Bu'aale nooga waran aan ku iraa.
Horta muud gal aday.
See looga ciida Bu'aale?
Maanta maanta ma quracana miyaa? Gaajo baa ku haysaa, maxaa kaa qaldan?
Qof hadda soo koray aa dadka mudgal dhahay aa wixii
Maya dhul hadda fiiri.
Muud galtaa.
Waxaana shaqo ku lahayn
maamulkaya meeshan.
Muud gal.
Waxaana shaqo ku lahayn kaadla, waxaa shaqada ku leedahay kaa Bu'aale nooga waran aan ku dhaha aniga.
Bu'aale maxaa
Galmudug maxaa ka doonay?
Bu'aal waa la qabsaday, ma ogid miyaa?
Bu'aale maxaa la Bu'aale maxaa ka jira?
Bu'aal waa la qabsaday, maxay ahayd ma arkin oo idaacadaha adduunka ay saaran tahay. Jilib waa la qabsaday, toddoba magaalo meeshaas ku taalla waa la qabsaday, ciddi way kala carareen. Maxay ahayd habqankoodii aa meelaha lagu weerarayaa. Marka mawjad wuxuu keenayaa Galmuduga. Galmudug shaqo laguma lahan, Galmudug faraha laga qaado, dadkeedaa ka hadlaaya, dad aan shaqo ku lahayn kama hadli karaan dowladda.
Ada Galmudug ma anaga xigtaa?
Waa kaa xignaa Galmudug, maxaa kugu
Okay, okay, aniga see iga xigtaa? Ana aabbahay ku dhashay Galmudug, see iga xigtaa? Iga sheeg bal.
Aabbahay ku dhashay ah?
Ah.
Aabbaha
Dheentay bal ka waran marka.
Aabe waa aabe.
Kabshay danka faniinta muu ahaa?
Aabe Galgaduud Aabaha Galgaduud uu ku dhashay, marka Galmudug waa iga xigtaa, ii sheeg bal.
Aabbaha kabshay danka faniinta miya?
Adi xagee ku dhalatay?
Ya.
Wara ninkaan ninkaan
Waraa waraa
War
ninkaan adi fiiri xasee.
fiiri. Waraa midna kuu sheegaa.
Xasee adi Oromaa tahay Baydhabo
Waraa lafta gareen, lafta gareen iyo meelahaas inay ku hadashaa laga rabaa.
War Oromo
Oromo tahay oo wadanka Itoobiya qaataa rabto.
Lafta gareenada xataa warkayn. Fiiri, lafta gareenada xataa warkayn. Waxaad rabtaa inaad ka hadasho Galgaduud iyo iyo Mudug iyo inaad ka hadashaa rabtaa.
May nimaa wax nimaa wax ogeen.
Fiiri. Fiiri waraa.
Fiiri, nimaa wax ogeen, nimaa wax ogeen.
Halo Nima iska hadli.
May, horta fiiri, nimaa wax ogeen Ilaahay ma cadaabaa la dhahay.
Nima
Horta idinka horta wax badana wax ma ogediin, waa iska hadlaysiin meesha. Aniga aabahay waa nin diro oo qubays oo surre ah, ma garat, oo ku dhashay Galguduud. Anigana waxaan ku dhashay Baydhabo, ku dhashay hooyaday Raxweyne askee bar horta.
Dega surre maba
Fiiri, Aabbahay hooyadiisna waa Habargida Sacad waay, ma garat. Horta waa inaa isbarana.
Kow iyo
Marka maxaa la dhahaa, fikirka eeg, fikirka waxuu kala duwanahay.
Luqadaas habar Habar Gidir ku bar ay ku bartamaya luqadaas.
Horta muud, horta muud gal. Ninka waxaa ka reer baadiyaha maxaa ka qaldan asaga?
Meel habar gidir ku bartay luqadaas.
Meesha social media waa la sheekaystaa. Fiiri, aniga nidaamka Xasan Sheekhaa kasoo horjeeda, mataqaana dowladda Soomaaliya.
Maya Maya.
Fiiri.
Xaseyo, dadka caayanin heer baadiye waaye iyo
He, asaga afkii la soo galaa oto dheer, asaga afkii la soo galaa, maxaa afkii la soo galaa asaga waayahay.
No, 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 ceeb caleyk.
Horta dheer ninkaa Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa dhowrta?
Horta fiiri.
Xasane.
Aniga
Xasane, ilaaha kugu dhaarshay, adi maana Oromo ahayn niyow.
War Oromada kabaheeda ka fiican Oromada maxaa waaday aniga waxaa
Runta iska sheeg. Beenta waxaa u sheegay dadka, maxaa beenta u sheegay dadka ku yaqaanaa meesha joogay?
Maya, waa ogahay, waa ogahay shabaab waaye.
Dadka iyo dadka ku yaqaan ada fiiri.
Oromo Baydhabo ku dhalata hataa maxaa beenta u sheegay?
Horta afduubki, horta afduubka jooji. Horta adigu meeshaan cunsurnimada jooji. Meesha qof walba fikirkiisu ka hadlaa, freedom speech waa meesha.
Waa lasoo qabtay miskiinka.
Qolkan adi Qolkan ada minihi gabar waxaa iska le qofka
Booto qoyaankaa lagu qabtaa haa la dhahay ma ciyaalkii oo seven sevenka dadka la keenay miya?
Warnimo dadka maxaa xanuunsan ayaga? Maxaa daawo ma soo qaadanaya maanta? Cirbada la isku muday, mududka gala. Qolkan
Cirbad maba la isku mude, cirbad adaa kugu mudintaa u malaynaa.
Horta dheerow.
Feere idinka horta Horta magaalo joogta xunna maxaa
Horta dheerow. Maalinba qabiiluu sheegaa, maalinba qabiil.
Feere, magaalo joogta xunna.
Maya maya. Xaseyo, filinkaaga waa laga dhacay.
Feere,
Filinkaaga
Xasay
magaalo joogta xunna iska daaya.
Xasay waa fashilantay, Xasay waa fashilantay. Niyo fiiri.
Maxaa ku fashil bari? Maxaa ku fashil?
Niyo niyo fiiri, waxaad ku fashilantay.
Midda kale mid Feere.
Dhegeyso, dhegeyso, horta aan hadlo.
Haya, haya, haya.
Fiiri, waxaad waxaad ku fashilantay, Xasay, inta aad sheegtaba beenaad ka sheegtay.
Haya.
Abeeyadayaa sacda, aabahayaa Galguduud ku dhashay, habartay bay dhabay degan tahay. Fiiri, 50 meelood oo aan islahayn aad ku keentay, 50 meelood oo kale aaday. Niyo waxaas laga sheegaya, runta la sheegaya inaad tahay Orom, inaad tahay af Soomaaligan baratay, inaad Soomaalida ka dhex shaqayso, inaad maxaad tirahdaa ay rabto inaad mar Galgaduud u duushid, Galmudug u duushid, mar aad rabto inaad Banaadir u duushid, mar aad rabto Baydhabo inaad u duushid. Ma fahamtid?
Okay, su'aalaa ku weydiina.
Meesha Waa ku wada aan dhameeyo,
Su'aalaa ku weydiina.
War ninkan wuxuu rabaa inuu wadanka Etoobiyaan
aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Xasan Aadan Samatar xagee ku dhashay?
qaato Dhulkeena rabaa.